Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey shir degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku geedaman waxyaabihii kasoo cusboonaaday gudaha dalka Soomaaliya, cabashooyin kasoo yeeray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay isaga soo baxeen furumaha hore ee dagaalka, ammaanka dalka iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo uu magacaabay in ay ku baxaan cabashadii kasoo yeertay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Xubnahaas waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana xubnahaas xubno qayb ka ahaa kulankaasi warbixino kala duwan ka dhageystay.